Halkan waa Xanta Wararka, kusoo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan ku falanqeyn doona hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay xubnaha wasiirada ah laba maamul goboleed ee dhowaan uu magacaabay Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale isla wasiiradaasi olole ayay ka bilaabeen Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Gudoomiye Sacdiya Samatar oo diiday in ay kulan la qaadato erge ka socotay Villa Soomaaliya, maxay cabanaysaa? Iyana barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Xanta Wararka, ku biirow ka mid noqda daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran, la wadaaga saaxiibadiina warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno. Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay wasiirada laba maamul goboleed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa xalay kulan la yeeshay qaar ka tirsan golaha wasiirada ee magacaaban, gaar ahaan xubnaha ka soo jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu ahaa mid gaar ah oo gooni u ahaa isaga iyo wasiirada dowladda federaalka ku matalaya Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland, sida lagu sheegay qoraal kooban oo lasoo dhigay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa hoygiisa ku qaabilay wasiirada magacaaban ee dowladda federaalka ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaar ka tirsan Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraal la baahiyey. Sidoo kale ujeedka kulankan ayaa waxaa lagu sheegayaa inuu ahaa salaan iyo booqasho ay guddoomiyaha ugu tageen xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban. Wasiiradan magacaaban ayaa waxay markaasi ayaa guddoomiyaha ugu yimid salaan iyo kala warqaadasho, ayaa lagu yiri mar kale war ka soo baxay xafiiska Aadan Madoobe. Xubnaha uu qaabilay Aadan Madoobe waxaa ku jiray Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaana soo deyntiisa iyo xilka loo magacaabay door ku lahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ay isku deegaan yihiin. Warar kale oo aanu helayno ayaa sheegaya in wasiirada magacaaban iyo Aadan Madoobe ay ka wada hadleen arrimo ku aadan siday xukuumadda cusub u heli lahayd codka kalsoonida ah, maadaama uu dhowaan uu markaasi horgeyn doono ra-iisul wasaaraha. Soomaalida ama Soomaaliya ayaa yeelatay xukuumad rasmi ah, taasoo dhismaheedu ay qaadatay ku dhowaad 40 cisho kadib markay daba dheeraadeen wada tashiyadii uu waday Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaana markaasi sameeyey kulamo, is aragtiyo iyo dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo uu markaasi ka dhex sameynayo Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa ka mid ahaa liiska xubnaha uu la kulmay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, sida ay markaasi kasoo muuqday sawiradii lagu baahiyey boggiisa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto ama xafiiskiisa. Wasiir Jaamac oo dadku qaarkii ay u yaqaanaan madaxa furan ayaa ka mid ahaa Ilyaas iyo sidoo kale Xasan Eelay iyo xubno kale. Geesta kalena haddii aynu egno, olole xoogan ayay wadaan wasiirada la magacaabay. Xubno baarlamaanka ah ayay kulamo la qaadanayaan si codka kalsoonida loo siiyo xukuumadda. Golaha wasiirada magacaaban ee Soomaaliya ayaa dhankooda bilaabay dulaaleyn xukuumadda iyo codka kalsoonida si loogu siin lahaa ay ugu raadinayaan Golaha Shacabka oo maalmaha soo socda la filayo in la horgeeyo. Dadaaladan oo saf ballaaran leh dadka wax ka wada waxaa ka mid ah madaxweynaha dadka waa dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Barre, iyadoo ay bannaanka usoo baxday guuxa xildhibaanada qaar ee ka dhanka ah golaha wasiirada cusub. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah golaha wasiirada oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Nuur Jaamac oo kulan gaar ah la yeelanaya xildhibaanada beeshiisa si ay markaasi ugu qanciyo inay codka kalsoonida siiyaan marka la horgeeyo baarlamaanka. Waana amar ka yimid dhinaca ra-iisul wasaaraha oo faray inay dhankooda juhdiga bixiyaan ama juhdiga geliyaan codka gacansiinta. Si kastaba, xukuumadihii hore Marka ansixin looga raadinayo baarlamaanka si midaysan oo aqlabiyad leh ayaa loo marmarin jiray. Inta markaasi la ogyahay, dowladdii ku meel gaarka ahayd, gaar ahaan xukuumaddii Cali Maxamed Geedi, ayaa baarlamaanka kalsoonida u diiday bishii Disembar 2004-tii, xilligay dowladda iyo baarlamaankii sideedaad ay xarun u ahayd Nairobi inta aanay dalka u soo guurin. Haddaba guuxa ka soo yeerayo xubnaha xildhibaanada iyo abaabulada ay wadaan ma horseedi doontaa in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse uu golaha shacabka kalsooni u diido? Sidoo kale xubnaha dhaqdhaqaaqa wada waxaa sidoo kale ka mid ah oo isna xaggiisa dhaqdhaqaaq ka wada Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo kulamo la qaatay xubno markaasi beeshiisa ah, ama xilli beeshiisa ay mucaaradan tahay wuxuu markaasi bilaabay kulamo. Golaha cusub ee wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa bilaabay xodxodashadaasi. Wasiirada durba qaabilaadda bilaabay waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo baarlamaanka galay isaga oo markaasi loo magacaabay kala hore wasiirka diinta iyo Awqaafta. Mukhtaar ayaa la kulmay xildhibaanada jufadiisa hoose ee Liisaan ee ku matala golaha shacabka, waxaana la sheegayaa inuu ka codsaday in codkooda kalsoonida ay siiyaan xukuumaddan uu ka tirsan yahay. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ka mid ah xubnaha sida degdega u qaabilay xildhibaanada matala si codka kalsoonida ay ugu helaan. Jaamac Taqal ayaa sidoo kale muujinayay inuu la kulmay xildhibaanada beeshiisa, waxaana taladan wasiirada siiyey Ra'iisul Wasaare Barre oo xubnaha uu soo xushay kula taliyay in wasiir kasta uu xildhibaanada beeshiisa codka weydiisto inta aan la gaarin ansixinta. Kulamada ay bilaabeen wasiiradu ee xildhibaanada looga codsanayo codadkoodu waxay isku soo aadayaan iyadoo beelaha Digil iyo Mirif ay aada u salugsan yihiin khasaaraha laga waa kuraasta markaasi laga siiyey xukuumadda cusub, iyada oo ay qaateen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka diinta Awqaafta, wasaaradda xanaanada xoolaha, ganacsiga, beeraha iyo waraabka. Si kastaba xaaladda noqoto, waxay ku doodayaan wasaaradaha la siiyey ay markaasi ka hooseeyaan qaybta saddexaad ee markaasi loo qiimeeyo wasiirada ee C ama C ay u badan yihiin. Waxaana xusud mudan in xubnaha baarlamaanku ka soo galay Koonfur Galbeed ay laba jibaar ka badan yihiin kuwa ka yimid maamul goboleed kasta, taasi oo cabsi weyn ku abuureysa ansixinta xukuumaddan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa markan barnaamijkan iyo qeybihiisa kale. Daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Sacdiya Yaasiin Samatar waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxay markaasi diiday kulan ergo ka socotay Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada ee shalay la magacaabay ayaa durba la kulmaya saluug baarlamaanka dhexdiisa ah, waxaana dadka ka xanaaqay ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Guddoomiye Sacdiya Yaasiin ayaa diideysa, sida xoguhu ku ogaanay, inay la kulanto wasiiru dowlaha magacaaban ee madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubeer, kuwaasi oo doonayay inay qanciyaan Marwe Sacdiyo. Sidoo kale waxaa jira guux baarlamaanka dhexdiisa ah, inkastoo ilaa iyo hadda aysan muuqan kudlooyin xoog leh. Waxaase jira dareen intan ku saabsan oo ay qabaan qaar ka mid ahi xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta ayaa kol sii horreysay iska casilay xilkaasi. Maxamed Cabdulqaadir Cali Xaashi ayaa waxa uu ku dhawaaqay saacad kadib inuu iscasilay kadib markii guddoomiye Sacdiya uu xoghaynteeda ka mid ahaa ku amadhay inuu iscasilo. Sacdiya Samatar ayaa cod dheer ku sheegaysa inaysan aqbali karaynin wax aan ahayn wasiir in beeshooda loo qaado, xukuumaddan cusubna markaasi la siiyo, iyadoo sheegaysa inaysan wax wadatashi ah aysan la sameyneynin. Halkan waa Xanta Wararka. Fadlan ku biir haddii aad ku cusub tahay oo ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran. Leegarey, sheergarey, qaybta hoose aarahdaadi waxay kula tahay nagu dhaaf daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixinno, dhacdooyin, faallooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxaan kaa codsanaynaa inaad markaasi baaqi kusii ahaato halkan oo aad sii joogto, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Intaan barnaamij caynkan ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiino, ammaano Allah. Daawadayaal saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadiina dhacdooyinkaasi iyo warbixinadaasi.